Sidee loo dilay Aadan Xaashi Ceyrow? Maqaalkan waxaa qoray oo dacar oo ka mid ah qoraayada Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku faafiya. Waxay ahayd saq dhexe, waxaa kaloo ay ahayd Arbaco iyo bishii Abriil oo ay sii galbanayaan, isla markaana ay soo gelayaan Khamiis iyo bishii May ee sanadkii 2008-dii. Waxa uu sidoo kale u ahaa habeenkii iyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud iyo gantaalada Maraykanku ay sagootiyeen nolosha nin aad ugu cuslaa kooxda Al-Shabaab iyo midka ay hoos tagaan ee Al-Qaacida. Ninkaa wuxuu ahaa Aadan Xaashi Ceyrow Abuu Muxsin Al Ansaari. Waxaa la sheegaa in daqiiqado ka hor geeridiisa uu aqalkiisa ka soo baxay si uu taleefan uga hadlo. Waxaa habeenka u joogtay marti u badneed odayo oo shir nabadeed ayaa socday. Goortii uu taleefanka jaray ee uu gurigii ku laabtay ayaa waxaa hawada Dhuusamareeb soo galay qiyaastii 5 gantaal oo markiiba ku habsaday gurigii Ceyrow iyo intii ku jirtayba. Hogankii habeenkaas yeeray. Waxaa la sheegaa in badi ama gebi ahaanba reer Dhuusamareeb ay ku saseen oo hurdadii cuslayd ee kala salalayn. Habeenkii la dilay Aadan Xaashi Ceyrow subaxeeda waxaa ka wada murugooday saaxiibadiisa iyo cadowgiisaba. Kuwa hore la garay ee kuwa dambe maxay uga xumaadeen? Malaha waxay u diidanayeen magaca uu helay ee ahayd Maraykankii baa dilay. Malaha waxay doonayeen inuu si fudud oo macno darro ah isaga dhinto oo askari aan aqoon uu iska dilo, sidii ku dhacday Fasuul Cabdalla Juun 2011. Fasuul wuxuu ahaa madaxii Alqaacida ee Geeska Afrika. Allaylaha Ceyrow waa u qalmay inay ugaarsato quwaddii ugu badnayd ee dunida qarnigii 21aad. Haddii uu Ibraahim Jaamac Meecaad Ibraahim Afgaan ahaa mashruuc keenihii jihaadka Geeska Afrika, Aadan Xaashina wuxuu ahaa fuliyihii iyo midka seeska u taagay mashruucaas. Haddii Afgaan uu la yimi haykal iyo qalfoof uu magaciisu ahaa jihaadka caalamiga, Ceyrowna wuxuu ahaa midka ruuxda iyo nafta ku afuufay. Wuxuu ku dhowaad 200 oo dhalinyaro ah u diray Afghanistan intii u dhexaysay 1997-dii ilaa 2001-dii. Waxa uu ka mid ahaa dadkii tirada yaraa ee Soomaalida ahaa ee hor fadhiistay Usaama bin Laden, hogaamiyihii Alqaacida. Wuxuu ahaa dhimbil ay babinayso dabeyl xooggan oo ka timi gunta buuraha Afghanistan si ay ugu fido oo dab xooggan uga ololiso Geeska Afrika. Balse adeer Saam, Maraykanka oo dareensanaa khatarta dhimbishan iyo firfircoonideeda ayaa halkeeda ku xakameeyey oo ku damiyey. Haddaba habeenkii uu Ceyrow u yimi wedkii oo ay gelbinayeen gantaalihii Maraykanka, waxa uu karkarinayay mashruucaas oo lagu sheego inuu ahaa midkii soo dedejiyey geeridiisa. Wuxuu ahaa habeenkaa iyo habeenadii ka horreysay mid ka shaqaynaya sida ay kooxda Al-Shabaab u saldhigan lahayd Dhuusamareeb. Wuxuu rabay in gobolka Galgaduud ay noqoto halka ugu horreysa ee laga taago calanka madow ee kooxda iyo wilaayadii u horreysay ee looga dhawaaqo. Balse waxaa jirtay caqabado waaweyn oo hortaagnaa. Marka laga tago awoodda suufiyada ee gobolka ka jirtay, waxaa kaloo jirtay awood kale, rag u badan siyaasiyiin, sarkayl iyo ganacsato oo ka mid ahaa jilba culusii beesha Habargidir oo ka soo jeedo Ceyrow ayaa arrinkaa ka soo horjeeday oo caqabad ku ahayd mashruuci uu waday Ceyrow. Waxay raggan qabeen in beesha Habargidir aan laga bixin gacanta gobolka Galgaduud oo aan cid kale iyo maamul kale la keenin gobolka. Balse Aadan Ceyrow waa uu ku adkaystay, waxaana fashil ku dhammaaday tiro shirar ahaa oo ay labada dhinac fadhiisteen si ay isugu afgartaan. Ugu dambayn, cid walba waxay go'aansatay inay teeda hirgeliso oo macnaheedu ahaa in Ceyrow uu wilaayo ka dhiso Galgaduud, calankii madoobaana ka babado Dhuusamareeb, halka raggii kale ay kaba u gashadeen inay maamul aysan raalli ka ahayn Habargidir gobolka la keenin. Ugu dambayn, waxaa hirgashay tii raggii oo in maamul la keeno gobolka iska daayay, waxaaba la dilay Aadan Ceyrow oo ahaa maskaxdii mashruucaas. Al-Shabaab ayaa dilka Ceyrow ku eedeysay inay ka dambeeyeen oo ay fududeeyeen raggii ay ishayeen Ceyrow, waxayna go'aan ku gaareen inay mid mid u ugaarsadaan. Raggaas tiradooda waxaa lagu sheegaa inay 10 gaarayeen ama ay ka badnaayeen. Waxaan ka xusi karaa magacyadooda: Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, Yuusuf Maxamed Siciid Indhacadde, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Maxamed Jimcaale Goobaale, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooja Digaari iyo Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax. 3 nin oo nool mooye inta kale waxay ku baxeen gacanta Al-Shabaab xilliyo iyo howlgallo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, dilka Aadan Ceyrow waxa ay kooxda Al-Shabaab u dhashay laba arrimood oo waaweyn. Mid wuxuu ahaa inay isu muujiyeen inay ka saxan yihiin ururadii kale ee waagaa dagaalamayay sida midoogii maxkamadaha iyo jabhadaha Islaamiga, maadaama uu hoggaankoodu beegsaday quwaddii ugu weyneed ee dunida, Maraykanka.
Arrinka kale ayaa ahaa in buunbuuninta dilka uu u soo jiiday dhalinyaro kumanaan ah oo ururka ku biira, una arka mid caalami ah oo muujinaya sheegashadooda caalaminimada. Ugu dambeyn, 17 sano kadib, Al-Shabaab ma haysato gobolkii iyo goobtii lagu dilay hogaamiyahoodii Aadan Xaashi Ceyrow. Qoraalkan waxaa bartiisa Facebook ku daawacay Awdacar oo ka mid ah dadka Facebook wax ku qora kana mid ah qorayaasha Soomaaliyeed.